Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingiliiska, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weliba waxaan ku jirnaa unitkii toddobaad ee ahaa Trees and Our Environment. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay exerciseka labaad oo ku qoran pageka 102aad. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid oo aad subscribe inoo sirtid. Haddii hore aad noogu soo biirtayna, waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid, sharena garaysid. Haddaba aan bilaabanno muuqaalkeenna ama cashirkeenna. Isku soo noqod wanaagsan. Waan rajaynaya inaad muuqaalka like noo siisay. Haddaba gudaha u galno muuqaalkeenna. Titleka exerciseka wuxuu yahay marka "Join", isku xir, "the pairs of sentences", jumlooyinka labalabada ah, "below", ee hoos ku qoran, "using", adigoo isticmaalaysid, "whose". Waxaa isticmaalaysaa whose. Yani muuqaalkan ka horrey waxaa isticmaalaysa who. Whona waxaan waxaa loo isticmaalaa people loo isticmaalaa, dadkaa loo isticmaalaa, laakiin whose waxaa loo isticmaalaa markaa ka hadlaysid ownership, lahaansho, waxa adiga leedahay ama qof kale uu leeyahay. Markaa ka hadlaysid waxaa la isticmaalaa whose. Su-aasha koowaad maxay tahay marka? The man's house got burnt. The man's house got burnt. Okay, guriga ninka, the man's house waxaa laga wadaa guriga ninka, got burnt, wuu gubtay. Okay, waa jumlada koowaad. Waa jumlada kalena maxay tahay? He is staying with us, anaguu nala joogaa. Maadaama gurigii uu ka gubtay, he is staying with us, anaguu nala joogaa. Labadaas jumladooda la rabaa marka in la isku xiro ayadoo la adeegsanayo whose. Waxaan dhahaynaa marka answer, jumlada koowaad subjectigeeda ka bilaabaysaa oo ah the man. Kadib waxaa ku xijinaysaa whose. The man whose house, kaasoo gurigiisa, got burnt, uu gubtay. He aa ku xigta soomaan. Jumlada labaad ma qoraysid, auxiliary verbka ku xijinaysaa oo is ah. Maxay noqonaysaa marka si guud? The man, ninka, whose house, ee uu gurigiisa, got burnt, uu gubtay, is staying with us, annaga ayuu nala joogaa. Su-aasha labaad ee ku xigto waxay tahay the girl's book had missing pages. Waa jumlada koowaad. The girl's book, buugga gabadha, had missing pages, ee leh pageska maqan. Waa jumlada koowaad. Jumlada labaadna maxay tahay? She belongs to my class, waxay ka tirsan tahay fasalkayga. Labadaas jumladood ayaa la rabaa in la isku xiro ayadoo la isticmaalayo whose. Dabcan waxaa samaynaysaa jumlada koowaad subjectigeeda oo ah the girl ayaa qoranaynaa. Kadib waxaa ku xijinaynaa whose, waxaa kusii xijinaynaa marka book iyo wixii ka dambeeyo. Markaa imaano marka jumlada labaad, jumlada labaad markaa imaano, dabcan subjectigeeda oo she ah lama qori doono. Maxay noqonaysaa marka? The girl whose book, the girl, gabadha, whose book, taasoo buuggeeda, had missing pages, lahaa pageka maqan, belongs to my class, waxay ka tirsan tahay fasalkayga. The girl, gabadha, whose book, taasoo buuggeeda, had missing pages, lahaa pages maqan, belongs to my class, waxay ka tirsan tahay fasalkayga. Su-aasha saddexaad ee ku xigto: the lady's car, baabuurka marwada, Rolled down, ee uu soo rogay, the valley, dooxada. Waa jumlada koowaad ee su-aasha saddexaad. Jumlada labaadna waxay tahay she was not hurt, iyada kuma dhaawacmin. She was not hurt, iyada kuma dhaawacmin. Labadaas jumlo ayaa rabaa marka in la isku xiro ayadoo la isticmaalayo whose. Maxay noqonaysaa marka? Dabcan waxaa soo qoranaysaa subjectiga jumlada koowaad oo ah the lady, kadib waxaa ku xijinaysaa whose, jumlada waa dhamaystiraysaa. Jumlada labaadna waxaa ka qaadanaysaa wixii ka dambeeyo helping verbka oo ah was. Waxaa soo baxaya marka hal mar haddii laisku aqriyo: the lady, marwada, whose car, taasoo baabuurkeeda, rolled down, uu soo rogay, the valley, toga, was not hurt, kuma dhaawacmin. Su-aasha afraad ee ku xigta waxay tahay the farmer's cow won a prize at the Somali International Trade Fair. The farmer's cow, saca beeraleyda, won, wuxuu ku guuleystay, a prize, hadiyad, wuxuuna kaga guuleystay, at the Somali International Trade Fair, bandhig ganacsiyeedka caalamiga ee Soomaaliya. Waa jumlada koowaad. Jumlada labaadna maxay tahay? He was very excited, aad ayuu u faraxsanaa. He was very excited, aad ayuu u faraxsanaa. Labadan jumlo markaan isku xirno annagoo isticmaalayna whose, maxay noqonaysaa marka? The farmer, beeraleyga, whose cow, kaasoo saciisa, won a prize, ee hadiyadda uu kaga guuleystay, at the Somali International Trade Fair, bandhig ganacsiyeedka Soomaaliya, was very excited, aad ayuu u faraxsanaa, because meesha he ah dabcan waa pronoun ama waa subject, lama soo celinayo. Numberka shanaad ee ku xiga wuxuu yahay the child's toy got broken. The child's toy, toy waxaa laga wadaa bombale. The child's toy, bombalaha canuga, got broken, wuu burburay ama wuu jajabay. Waa jumlada koowaad. Jumlada labaadna maxay tahay? She cried, waxay oysay, for a long time, muddo dheer ama waqti badan ayay oysay. Marka labadaas jumlo aan isku xirno anagoo isticmaalayna whose. Dabcan jumlada koowaad subjectigeeda waa the child, kadib whose aa ku xijinaynaa. Dabcan jumlada inteeda kale waa dhamaystiraynaa. Waxaa imaanaynaa jumlada labaad. Waxaa ka bilaabaynaa qoraalka cried for a long time. Okay, maxay noqonaysaa marka? The child, canuga, whose toy, kaasoo boombilihiisa, got broken, uu burburay ama uu jajabay, cried, wuxuu ooyey, for a long time, muddo dheer ama waqti dheer. The next one, su-aasha ku xigta ee lixaad waxay tahay iyaduna the boy's tie, tayga wiilka, got lost, wuu dhumay. The boy's tie, tayga ama garabaatiga wiilka, got lost, wuu dhumay. Okay, waa jumlada koowaad. Jumlada labaadna maxay tahay? He has gone to the store. He has gone, wuxuu aaday, to the store, qolkuu aaday. Marka store waa meel wax lagu kaydiyo ama maqaasiinkaan dhihi karnaa, ayuu aaday. Labadan jumlo marka waa in la isku xidha iyadoo la isticmaalayo whose. Waxaan dhahaynaa the boy waa subjectiga, waa ku bilaabaynaa, kadib waxaa ku xijinaynaa whose. Waxay noqonaysaa the boy whose tie got lost has gone to the store. Okay, the boy, wiilka, whose tie, kaasoo garabaatigiisa ama taygiisa, got lost, uu lumay, has gone to the store, wuxuu aaday storeka ama meelaha wax lagu kaydiyo. The next one is number 7. Numberka toddobaad isagana wuxuu yahay Muhammad's house, guriga Maxamed, was broken, wuu burburay, into last night, habeenkii ugu dambeysay ama habeenkii lasoo dhaafay amaba aan dhahno xalay. Muhammad's house, guriga Maxamed, was broken, wuu burburay, into last night, habeenkii lasoo dhaafay ama xalay. Waa jumlada koowaad. Jumlada labaadna maxay tahay? He reported, wuxuu wargeliyey, the incident, dhacdada oo ah inuu gurigiisa burburay, To the police station, xarunta booliska. Labadaas jumladood waa isku xirina anagoo isticmaalna whose. Aaway subjectiga? Subjectiga waa Muhamed. Waxay noqonaysaa marka Muhamed, whose house, kaasoo gurigiisa, was broken, uu burburay, into last night, xalay ama habeenkii lasoo dhaafay, reported, wuxuu wargeliyey, the incident, dhacdada, to the police station, xarunta booliska. Question 8 waxaa iyadana ay tahay: The man's cow destroyed the maize. The man's cow, saca ninka, destroyed, wuxuu burburiyey, the maize, galeyda. Okay, waa jumlada koowaad. Jumlada labaad maxay tahay? He apologized, wuu ka raaligeliyey. He apologized, wuu ka raaligeliyey. Labadan jumlo markaa isku xidhna anagoo isticmaalayno whose, anagoo isticmaalayno. Dabcan jumlada koowaad subjectigeeda ku bilaabeynaa oo ah the man. Kadib waxaa ku xijinaa whose. Jumlada waa dhammaystireynaa, kadibna apologize. Maxay noqonaysaa marka? The man, ninka, whose cow, kaasoo saciisa, destroyed, uu burburiyey, the maize, galeyda, apologized, wuu raaligeliyey ama raaligelin ayuu bixiyey. Sagaalaad ku xigto waxay tahay iyaduna: Roble's digital camera was damaged. Roble's digital camera was damaged. Dabcan kaamirada casriga ah ee Roble was damaged, way waxyeelowday ama waxyeelaha soo gaartay. Waa jumlada koowaad. Jumlada labaadna maxay tahay? He was very sad, aad ayuu u murugeysnaa. He was very sad, aad ayuu u murugeysnaa. Labadan jumlo markaa isku xirno anagoo isticmaalayna whose. Ugu horeyn waxaan dhahaynaa answer. Dabcan jumlada koowaad subjectigeeda waa Roble. Waxaa noqonaysaa marka Roble, whose digital camera, kaasoo kaamiradiisa casriga, was damaged, ay waxyeelowday, was very sad, aad ayuu u murugeysnaa. Su-aasha 10aad ee u dambeyso waxay tahay dabcan: Ahmed's house collapsed. Ahmed's house, guriga Axmed, collapsed, wuu burburay, yacni wuu dumay. Waa jumlada koowaad. Jumlada labaad maxay tahay? He lives in Dolow, wuxuu ku nool yahay Dolow. He lives in Dolow, wuxuu ku nool yahay Dolow. Aan isku xirna marka labadan jumlo. Dabcan waa jumlooyinka soo noqdeen, waa sidaa sameynaynaa. Ahmed, whose house, kaasoo gurigiisa, collapsed, uu burburay, lives, wuxuu ku nool yahay, in Dolow, magaalada Dolow. Waa rajaynaya in la fahmi lana soo xusuustay. Dabcan 10kii su-aal ee ku qornaa pageka 102aad ee ahaa exerciseka labaad halkaas ay kusoo dhammaadeen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa dalbanaya inaad nagu soo birto, waa subscribe inoo sartid. Haddii hore aad nagu soo birtin, waxaa kaa codsanaynaa inaa muuqaalka like noo siisid, sharena geysid. Waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.